Loo dilo.
Tullaahi habara walay baan maanta leenahay, waa in cid walba noo kac.
Alla naxariista jannaha ka waraabiye Cumar Geedi Nuur oo ka mid ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 24-kii bishii afaraad ee sanadkan dhaawac ka soo gaadhay xabadu ku dhuftay mid ka mid a ciidamada qaranka jiidda hore iyagoo ku sugan oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku jiray dhakhaatiirta magaalada Hargeysa oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay ayaa 9 cisho ka horgeeriyooday isagoo muddo 8 maalmood ah ku jira tallaagada. Ayaa waalidkii iyo sidoo kale reerkii uu ka soo jeeday waxaa lagu wargeliyey in la aasi doono, iyadoo dhanka kale askarigii ay xabaddaasi kaga dhacday amba xabaddaasi ku dhuftay aan la sheegin in loola aasi doono oo lala dili doono iyo in kale. Haddaba waalidiinta iyo sidoo kale reerka uu ka soo jeedo Cumar Geedi Nuur ayaa waxay uga falceliyeen xaaladda sidani marka ay xeer ilaalintu ku wargeysay in la aasayo.
Odayaashuna lama matelaan nimankan hanuunada haya ee waxba ka soo dhalaanayna, talada goosanaynin, ee iyagu tashanaya, een dowladda la tashanaynin, ee waxaan ku yidhi dowladda go'aan ka soo qaadayna, dabadaha ku tashanaya, annaga nama matelaan, nama matelaan. Baydkaa noo yaalo ilaa ninkaa la xukumo, nalagama aasi karo, nalagama aasi karo. Hanala maqashiyo, maxkamaddu hana maqashiiso xukunka dhacaya, hala xukumo.
Hala israaciyo, hala israaciyo.
Hala israaciyo, hala israaciyo.
Oo laga dambaysi oo la dilo, xaqdara lagu dilo, dhuunta laga doogtay, ninba xaqdara ku dilay inta dhuunta laga doogtay, la dilo, loo dilo, loo dilo, loo dilo, loo dilo. Cadaalad waaye, cadaalad waaye, rag jilicsan baa helay, loo dilo ninka alla.
Inankeega waxaa weeye jiidda ku dagaalamaya ee qaranka difaacayay, 7 cisho isagoo tallaagad ku jiraa maanta la yidhaahdo saxeexaya. Maya, miyaynu saxeexnaa? Leenahay cid walba hana ogaato, tullaa iyo habara walay baan maanta leenahay, waa in cid walba noo kac.
Askari ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda.
Gooni, waad aragtaa, waxaa weeye kolley warkan hore bay u tabisay. Qorlugud buu ka dhacay askarigaas oo lagu dilay bishii hore afarteedii, 24-teedii mataqana yay ahayd. Nin bay isku dhaceen oo mataqan xabad ku riday, dhaawacay, waana u geeriyooday. Marka dowladdu waxay tiri hala aasa ninkii, laakiin dadkii baa ka hor yimid, waxay dhaheen maya, suurtagal maaha. Maalin loo insaan waad ogeed mid kale asna Hargeysa yaa nin toori ku dilay, askari ahaa, waa kii loo dilay intay ehelkii qaraab intay diideen in la aaso, waa kii la isla aasay markii dambe oo ninkii isna la dilay. Marka bal arrintan ka waran.
Bidhan, waa mahadsan tahay. Horta ninkan askariga dhintay waa run, Qorolugud waa meelaha jiida hore ee isii Qatumay Soomaaliya isku hor fadhiyaan. Askar badan oo isku laysay isku dishana way jiraan, laakiin askarigan waa nin Habar Awal, maadaama uu yahay saameyn badan oo yeeshay. Waxaana dood weyn ka dhalatay muddooyinka lasoo dhaafana dood ku hayay beesha Habar Awal, waxay dood ku hayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Marka waxay leeyihin askarigan oo ilaa wa ilaa ina loo dilo waayo oo wadadii ninka u marsiiyey la marsiiyaa. Askariga makama ay kaga dhacday xabadda, ma toos ugu dhiftay, ma khilaaf baa soo kala dhex galay? Su-aalaadkaas su-aalo taagan waay. Laakiin de askariga markuu dhintay oo 7 maalmood talaagad ku jiray, hadda lama aasayo markay dhahaan. Waxaa la rabaa 7 maalin talaagad uu ku jiray in markaan go-aan la gaaro oo mar hore go-aan la gaaro.
Laakiin odayaasha wax xalliyey in odayaashii diidan yihiin.
Odayaasha Ha, may, odayaasha hadday wax xaliyaan, odayaasha lagama tallaabi karo.
famil ahaan baa laisku arkay.
Sababtoo dhib wuu dhacaa. Waqti Muuse Bixi dad badan la dili jiray, dhibaato badan la geysan jiray, beesha Habar Awal la geysan jirtay. Marka dee beeshii haddii ay ka xaalantay, xitaa Gacan Libaaxa dadkii oo maxaa la lagu laayay xataa magtoodii Muuse Bixi iyo maamulkiisa ay qaateen, oo weliba xataa aan u dhalayn beesha Habar Awal. Marka waxaan isleeyahay dee baasha nin walba markuu meesha joogo iyo markuu maqan yahay in la kala saaro, oo marka qofka xukuumadda ay joogto, xukuumadda iyada waxa ay go-aamiso ama odayaasha dadka isu keenta la qaato waay. Sababto Cabdiraxmaan Ciro marka oo banaanka joogay, haddii dadka Garxajis halkaas looga dilay oo dhihi lahaa magtooda kana lama yeeli lahayn. Oo ninkii maxaa la boorta Gacan Libaax galay waqtigiisii dadaa laga dilay.
Aada weyn ha.
Asaga kuwiisana waxba lagama soo qaadine, kuwii kale ee maxaa la yidhaha RRU da lacagtooda Magtooda la qaatay.
Mbaa la qaato.
Marka beesha Habar Awal waxay leedahay 150 askari in ka badan ee xabsida noogu jirto, waan dulmanahay. Cabdiraxmaan Ciro inuu sanad sii joogo macquul ma ah, waana xunka ka tuurnaa. Waxyaabo fara badan oo foodo ah oo qayla ah ayaa kasoo yaray.
Laakiin iyaga 7 sanay joogeen, ka horna 6 sanay sii joogeen oo mataqaana ay ninkii kale la joogeen, ka horna madaxweyne sii noqdeen.
Sababta ninkan lagu degay waa maxay marka inuu sii joogo xilka?
Hadee horta noo dowladeyn maayo, ma maqli jirta?
Aada u weyn.
Baraha bulshada waxaa ka socda maalin walba, annaga Cir noo dowladeyn maayo.
Nala dowladeen maayo.
Haa, yeeli mayna leeyihiin. Waa in ninkan oo baxaa meesha oo ka tagaa, isbedel oo keenaa. Taas marka dee waxaa waaye in Cabdiraxmaan Ciro shantii sano loo daayin waayo waa wax dhibaato ah oo aniga u arkay inay dhibaato ay keeni karto. Marka beesha Habar Awal muddooyinka lasoo dhaafan hoob aruursi, diyaargarow, hanjabaad, buuq way wadeen. Haddana askari laga dilay hadiiba oo jiro oo sida hadda sheegan ay sax tahay, dhibaata ka imaanayso oo muran iyo dagaala ka imaanayo. Jabhada ay samaysteen waa lala hadlay, waa la xaliyey. Haddana jabhad kale qorsheynaya inay marka Cabdiraxmaan Ciro ku afgembiyaan. Waxa soo socdaa ka daran marka oo ay leeyihiin oo maalin baraha bulshada ay la taagan yihiin, annagu Habar Awal haddaan noqono, haddaan nahay, wax Somaliland iyo Isaaqa naga gala maba jiraanba, banaankaas ka joognaa anaga.
Aada u weyn.
Waa inaan xaqeyna raadsanaa. Marka howlo waaweynaa soo socda bidhaana meesha ku dambeysa waa arki doona.
Waxaad ogeyd Cabdiraxmaan Tuur beeshan Garxajis kasoo jeeday, muddo yar buu xilka haystay, way ka tuureen. Waxaa ka qabsatay Habar Awal. Dadkii ka tuur Muuse Biixi baa kamid ahaa, Cigaal baa kamid ahaa, la wareegay meesha ka qabsaday. Marka maantana waxay doonayaan marka intay tuuraan inay iyaga xukumaan.
Haa, saas waay. Sababtoo mar walba bush waa la bushkarayna oo hadda markaa la sheekaysta ama dadka Habar Awalka waxay ku leeyihiin, hor Cira madaxweyne maaha, Cira waa maskiin, wuxuu ogyahay ma reerkiisu iska joogo.
Waxay dhahaan xukuumadda dhukuran moogta.
Xukuumadda dhukur waxyaabo badan.
Dhukurnaa ma taqaanaa?
Ha.
Xukuumadda madax xiran.
Ha, macnaha oo macnaha diiran, madax diiran.
Ha, madax diiran, ha.
Waxaas de waxa waa mataqaanaa, waxba uma ogola qof, waxba looma ogola. Hadda Cabdiraxmaan Ciro markaa u fiiriso waqtigiisii, maxaabiista Muuse Biixi gacantiisa uu ka bixiyey oo xoog lagu qabto waqtiga dagaalka ayaa la soo daayay. Fiiraad Soomaaliya meeqa maxaabiist ah? 25 oo dhanka dowladda ka timid iyo maxaa la yidhaha 15.
15 meel idan, ha.
Ayada meel sooma helin.
Adiga 40 may waa.
41 waxaa waaye maxbuus waay.
Aada weyn.
Ee soo gacan gelisay. Maxay kula tahay marka?
Waa maxaabiist aad badan.
Haddana waxaa jira wadahadallo kale, barnaamijyo kale oo laga yaabo in maxaabiist laisku dhaafsado. Marka Cira uu ka qabow yahay Muuse Biixi. Muuse Biixi de waa ninkii dhibka iyo dilka iyo dhibaatada ku hay ee SSC Khaatumo dagaalka joogtada ku hay. Hadda marka waxay qaadan layihiin in nin nabad raadinayo oo meesha uu joogo. Waxay leeyihiin annaga Habar Awal haddaan nahay, boqortooyaan nahay, nalooma taliyo, annaga xukuumad samayno, annaga wax meerin.
Halkaasay leeyihiin, annaga nalooma taliyo, waan talinaa.
Nalooma taliyo, haa, waan talinaa. Xukuumaddan iyo waxaa la sheegay annagaa sameyna, calanka la sheegay annagaa sameyna, Waxa dhan ba annagaa iskale.
lacagta annaga iska leh.
Marka Habar Awal lama taabtaan way leeyihiin, taasaana dhibaatada keenayso. Marka shacabka hadda banaanbaxaya ee haweenka u badan, waxaan dhihi lahaa qof waa la iska dili jiray, guddigana loo xilsaari jiray oo la xidiga guddigan oo kasoo tala bixiya oo ninkan dhibaatada loo geystay dadkiisa magtiisii ama asaga xataa ninkii in loo dilo hala keeno, halala xaaltamo. Haddii odayaasha xaaltameen haweenka qaylinayaan, de waxaa haweenka waxay kicinayaan dhibaato iyo dadku inay isku dhacaan. Taasna wax fiican maan dhihi lahaa.
Aad baa mahadsan tahay daawadeen. Intaas muuqaal kusoo afmeer. Haddii bayaabo xoog kasoo kordho, halkan baad ka daawan doontaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.